Mushkiladaynu ka hadlayna maanta waxa weeyaan su-aashan la idhahaa ama kelmaddan la idhahaa af Soomaaligu wuu dhamaanaya. Xaqiiqadii ma dhamaanaya afku, laakiin waxaa ku dhacaya waxa la idhahaa afdhalow. Waxaa la caddayn oo ah inuu afdhalow ku dhacayo ma heesaha iminka jira sida u yihiin dee bilaa murtida. Waxaana toddoba qodob ayaa ka maqan heesaha maanta. Toddobada qodob oo kale ah dhaqankii miyi, allahuma dhaqankii miyi, aragti dheer oo xambaarsanayn, dhacdo run oy ka hadlayn, cilmi baadhis oy ku salaysnayn, cilmi baadhis oy ku salaysnayn. Qodobkaas saddexaad degdegoo ku jira, caawa la doonayaa, maanta lagaa dalbanaya, caawa la doonaya maxaa la qaado. Halabuurka qudhadiisa isaguna degdeg ku jiro oo waqti siinayn. Shardiga toddobaad waxaa la odhan jiray faafreebka oon jirin meesha. Afdhalowga Soomaaliga ku Soomaaliga ku dhacaya, xanuunka afdhalowga ku dhacaya Soomaaliga toddoba wuxuu soo marayaa saddex dariiq. Adduunyadu waa macruuf saddexda dariiq: dariiq xagga diinta ama carabiga nagaga hayo kale, ka labaad oo ah xagga isticmaalka ama gumeystayaasha waxay keenaan, qodobka afraad oo ah qodobkan dhaqan dhaqaalaha. 70% baan odhan karaa kaynagu haya dhibaatada waa dhaqan dhaqaalaha. Wax soo saarkeenii ayaa hoos u dhacay, waxayna soo gala iyo waxay naga dhoofaa dee carre isku male, 1% wax kasi yar baynu wax dhoofinaa noqonaysa. Taasi marka waxay nagu keenaysaa maxay ahayd afkeenu maxay ahayday inay ka baxaan. Marka anoo iga dilayn dee maansadii gabaygii ayaan maxay ahayday gabaygaan mariyo. Xalku wuxuu yahay dhismaha hadalka weeyaan tixaan xara ka dhadnaaye, dhayalmaa afkeenu se waa dhaxal awowgeeni, dhublaa beheruma ayaa dhab ugu sheekeen. Hadday dhawaaqda hawraartu waa goba dabadhoone, ninkii dheeli jiray hobol wuu kaba dhaqaaqaye, dhararahaan maansooyi dhiman golaha dhooban. Dhigtaa maqalka la mooda inay dhimatay sugaani, dhaliisheedu waxay ka badan tahay fooq iyo dhadheer. Facdhow male intay duni dhignayd waynu dheerarnayne, qaray dhammaadeen dadkeed qarama dhowrtaane, dhowr iyo 30 milyan iyadoo dhaafay dhaaladkeeg, indhaha maasha loogaba baqaa waba dhalanteen. Balaan dhowr tibaaxa wixii dhaliyey inteeda, dhalangadeega waayaha wax badan dhama asqaysiiyey, dhabbaadii la marin jiray ayaan dhanka loo rarine, dhoomahay ku kaydsanayd ayaa loogu dhaadhicin. Dhaqan miye aragti dheer haddaan dhega loo sudhindhe, dhacda runiyo aqoon baadh haddaan lagu dhageegayndhe, caddaaday la dhalatee haddaan lusaq dhexe jeedin, muddo waa la dhowraa intay dhuuxa adkaanayso, muddo waa la dhowraa intay dhuuxa adkaanayso. Wuu dhaabadeeyaa ninkay dhiga tallaabtiisa, dhammow dhidibku gabay lahaa dhumuciyo miisaandhe, dheexuu dhambaal sida lahaa dheman iyo luudhi, dhaydhadhaamis dhitiyo dhuuni waa sidigta dheemaale, afartaa dhugow dhaadhiyow dhubka durus dhiib. Saddex baase loo dhagariyaa dulaaf dhalowgooda, Haddii saddex loo dhidbo way iska dhiciyaani, dowladnimo dhammaystirliyo hodan dhaqaaleed, intaad cilmi u dhaadan ayuu dhaabudkeed noqon dheh. Dhurdaa malaab sameeya hadduu helo dhuufayskiisa, widhay ma dhowdahay haddii la dhakhtarina